Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waa Furtiin Cabdifooley, ku nool magaalada Qardho. Waxaan codsanayaa in dadiga maqan yahay wiilal ee kalluumaysataa lagu qabtay badda cas laga qabtay oo 13 nin bay ahaayeen markaas. Kabacdii wiilashaas waxaa la geeyey Maraykan baa qaatay, qaybna way laayeen, qaybna way qaateen. Taariikhdu markay 2011-ka bishii koowaad 13-keedii bay qaateen wiilashaasoo ku xiran haddeer Maraykan, gobolka Virginia ay la tageen Maraykanka qaatay. Ilaa haddana wax nooga qabtay ayan jirin. Aan cabasho badanna gudbinay, aan u dadaalnay. Waxaan hadda codsanaya inaan u tegay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, intaba aan la kulmay. Ra-iisul wasaaraha Qardho aan kula kulmay markuu yimi Qardho kula kulmay, jaamacadda aan isku aragnay Bariga Afrika. Wuu iga qabul qaaday, warqad iga qaaday, liiska wiilasha ku qoran ii keen yiri, wuu iga qaaday. Ilaa haddana wax jawaab aanan ka hayn ra-iisul wasaaraha. Mar labaad bay noqotay, waxaan la tegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baan u tegay. Waxaana madaxweyne arrintaasaa jirta, ragga intaa cadadkeeda loogay 26-ka baa xiran Soomaaliya, halkaasaa laga qaatay, waxaa la geeyay Virginia, waa maxaabiis ilaa 2011-kii ilaa haddeer bay xiran yihiin, wax wax ka qabteen ma jiraanin. Maanta dowlad baanu yeelanay, calan baa noo taagan, Soomaali baanu nahay, madaxweynaan leenahay, meel walbana ka ixtiraafsan yahay. Waxaan codsanaya marka mar labaad, maadaama marka hore madaxweyne codsiga u tegay oonaan u tegay, maantana waxaan codsanaya madaxweynaha inuu codkayga qaado, uuna Maraykan joogo, wiilasha maxaabiistaana u tago, una uu soo ogaado, isagoo meel ku soo ogaana uusan ka soo tegin eheliyadii iyo dadka dadkaas ku xirnaayeen ilaa Raasa Casayr ilaa Raasa Gambooni. Wiilashaas ku xireen waa Soomaali, magac ma kala leha. Khaasatan aniga walaalkay baa ku jira, laakiin Soomaalinimada dhibayso ima kala socon. Kan ku xiran iyo walaalka wuu ka mid maanta. Marka waxaan codsanaya dowladda Soomaaliya ka codsanaya, oo horeyna uga codsaday, maantana ka codsanaya in wiilasha ay soo daayaan, xorriyaddooda u soo celiyaanin. Gobollo badan bay ka soo daayeen Soomaalida oo ku dhibaataysan tahay oo dib xorriyaddooda dib ugu soo celiyeen. Annagana maanta waxaan codsanaya inay noo soo celiyaan. Walaa madaxweynuhu joogo Maraykan maanta joogo, warqaddu iga qaadana maanta gacantaan ku hayo. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Soomaaliya inuu wiilasha u tago, soo daayo, wixii uu nooga qaban kara nooga qabto. Anigoo Furti Cabdifooley, mar labaad, mar saddexaad waxaan ka codsanaya dowladda Soomaaliya inay arrintaa wax iga qabato. Anigoo weliba ku nool degmada Qardho baan codsanaya madaxweynaha Soomaaliya inuu wax iga qabto arrintaas. Ilaah baa awood leh, laakiin bini aadan baan nahay. Waa codsi baan dhiibanayna dowladdaan codsan, dadka dowladda ay wax u qabanaysay baan nahay inay wax noo qabato. Caba horey buu markuu madaxweynuhu dhaaranayo oo xilka qabanayo wuxuu yidhi meel kasta oo Soomaali ku xiran tahay waan ka soo daynaya, wax qof kasta oo Soomaaliya dhibaatada haysata iyo baahida uu baahan yahay waan u qabanaya. Horeyna waa ugu tagay, maanta istaan shalay ugu tagay haysata aan u taagana. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaya inuu arrintaa wax ka qabto. Xasan Cali Khayre sidoo kaleeto baan uga codsanaya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay kulli codsigaan shalay idiin dhiibtaan maantana qaba. Weli warqadda baan gacanta ku sita aan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wala tagaan, weli wata baan wataa. Waa taa, 26 nin baa ku qoran. Bishii 2011-ka bishii koowaad 13-keeda nimankaa la qabtay, badda cas baa laga qabtay. Waxaan codsanayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo Soomaaliya oo dhanba, cidda wax ka qaban karta inay wax iga qabato. Xataa aqalka golaha sare gabadha ku jirta Ilhaan Cumar baan ka codsanaya, wasiirka arrimaha dibadaan ka codsanaya, wixii wax ka qaban kara wiilasha Soomaaliyeed inay wax nooga qabtaan baan ka codsanaya.